Yaabaa wax soo socday oo dhiba Ilaahay inuu kaaga daboolo.
Insha Allah.
Qalbigaas waay, qalbigaaga.
Marka waxay tiri bal dadkii aabayaasha hoosteeda joogay in bal soo arko, aan soo salaamo ayaan rabaa. Marka iyadaa bal inii sheekeynaysa meesha soo dhow.
Faatixada iisoo mara waqti walba salaada tukataan inuu Ilaahay caafimaad taam isiiyo intaana ina iga guddoontaa.
Insha Allah.
Maanta maanta kacinaa mugdo kala geliyo.
Anoo boodaayo waa joogo, anoo ordaayo waa.
Gabadha waa tana Faa'ise Cabdirashiid aa la yihahdaa, waa halyeey qaranka Soomaaliyeed.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraysi magacaygu waa Xidigda Faysha Cabdi Cabdi Cusmaan. Maanta waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo isbitaal Martiini ay ku jiraan ciidamadii militariga ee ku naafoobay dagaalkii 77 ilaa maa 2017-kii intii u dhexeysay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan maanta aan la kulmo aabayaal Soomaaliyeed oo kusoo naafoobay dalkii, misena hadda moraalkooda uu yahay hay. Waxay ii noqonaysaa mid noloshayda u ah hormuud. Waana ku faraxsanahay imaanshaha u imaaday aan soo boqday isbitaal Martiini ay ku jiraan aabayaal Soomaaliyeed, dhalinyaro runtii aad u yaryar oo kusoo naafoobay dagaaladii dalka ka dhacay oo la dagaalayay dagaalada badan ee dalka marxaladaha ka jiray. Runtii waxaan hadda ku arkay meeshan waxaa waaye dhalinyaro yaryar oonan istaagi karin, dareenkoodana jooga, laakiin awood u lahayn inay istaagaan. Aabayaal Soomaaliyeed oo waaweyn oo ayagana lugihii ka beelay, gacmihii ka beelay, indhihii ka beelay. Runtii waxaa la dhihi karaa maanta midaas waxa kugu soo tilmaami kara malahan. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq ugu jeediyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed in aanan la iloobin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax ku naafooday oo ku baaba'day oo waqtigoodii iyo waayahoodii ay tuunkooda uu ku baaba'ay, misena ku xareysan xeradani. Waxaan rabaa inaan halkan aan baaq ugu diro dhammaan madaxda qaranka inay aabayaasha iyo hooyooyinka kusoo dhibaatoobay waxyeelo kasoo gaartay dalka Soomaaliyeed inay wax u qabtaan kuna dadaalaan, ayagana aysan iloobin. Xaqa ugu weyn maanta ee dalkeena wuxuu ka bilaaban karaa naafada oo dalka kusoo burburtay in la ogaado. Wuxuu dalka hagaagi karaa markii aad og tahay qof kusoo dhibaatoobay waddanka difaaciisa oo la ilaabay. Waxaa mudnaanshaha koowaad iskale oo waddanka maanta qofka ugu horeeya maanta mudnaanshaha la siinayo waxaa waa ciidamada qalabka sida oo kusoo baaba'ay dalkeena hooyo. Waxaan rajeynayaa in madaxda qaranka ay ogaan doonaan, arkina doonaan, horena usoo booqdeen, laakiin aysan jirin wax hadda oo daryeel ah. Waxaan ka rajeynayaa in ay madaxda qaranka ay khaasatan wasiirka gaashaandhigga oo ah aabeen hogaamiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay wasiir, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ciidamada naafada ku noqda meeshaan qaa'il gooni aad ugu yeelataa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aadaa ugu xumaa horta dhibaatada soo gaartay, waxaan qadar Ilaahay waaye. Runtii aabayaashay aad tihiin oo waa iiga soo horreyseen dhibkan. Saa ujeeda hadda qof walba qofka kasii daran yahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaa noo qoray qadartana sideeda banaan waxay mudan tahay in mar walba lagu shukriyo laguna xamdiyo. Dabcan ani maanta waxaan iigu imaada waxay tahay wax kaleeta maahan in aan dareenkeyga dareenkiina aan ila qaato, maadaama idinkana aad kusoo naafoodeen dalkii, anigana aan noqday qof dalkii ku naafoobay. Sidaas la adligeeda horta maanta inay ku imaado sharafay ii tahay intaan oo maanta aabayaashay oo kaleeta inaan soo booqdo. Runtii waxaa kaloo sharaf ii ah in maanta dalkii oo marxalad adag ku jiro, dhibaatooyin badan ku jirto, haddana ay jirto inaan lis ogeyn oo qof walba meeshuu ku dhiban yahay dhibkiisa uu ku egyahay. Qofka markuu naafo noqdana waxaa jirto inuu leeyahay weli hami iyo dhiirigelinaan oosan nolosha uusan ka quusan. Maadaama aniga hadda aan ila hadlayo aan ahay qof qaarka dambe ka dareen beeshay, sida hadda arkaayo aabbahaas lugta ka go-an yahay, aabbahan gacanta ka go-an yahay, sidoo kale aabbahaas kale laba lugooda ka go-an yahay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo maanta meeshaan iigu imaadana waxay tahay marka horeeto in aan Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada naga saaro.
Anigana rajada aan leeyahay inkastoo ay iska fiican tahay oon hadda aan jeclahay inaan tago dalka Jarmalka si aan xaalad caafimaad u helo. Kolay in la heli doono inaan la heli doonin Allahu yaclam, Ilaah subxaana watacaala xukunkiisa ku jirtaa, laakiin dadaal un baa raadinayaa. Sidaas laadiligeeda maantana igu imaaday, waana ku mahadsantihiin imaanshaha sidaas sharafta la iisoo dhaweysin. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad dhihi leedahay ra'yi ay igu sii dhiirgelin laheedeenna way nii furan yahay positionkiina.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 7-7 kusoo dhaawacantay. Ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyaynaynaa Ramadaanta. Ramadaan wanaagsan baan leenahay, iid wanaagsan baan leenahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u sii hambalyaynaynaa gabadha noo timid oo maanta noogu timid booqashada, kuu sii hambalyaynaynaa. Ramadaan wanaagsanaan ku sii leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uge Cabdigaari uge.
Jiraan dowladda way buuxaan oo damiirkooda shaqeynayo, waana isku dayayaa Ilaahda idmo idinkana.
War haddaa la xirxiranayo annagaaba lagu qaato waana
Ilaahay inoo soo jeeday naafada marnaba ee iloobin. Sidaas arkaysaan hadda xabad yar Ameerika ka taaganaa hadda. Idinkana caafimaad Allah ina siiyo.
Is arki doonaa insha Allah. Qalbigaaga fur.
Maaragtay oo nala ilaabo taas aadaa nagu xunaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xaqa soo daayo.
Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa dhammaantaya insha Allahu. Haddii Ilaahay idmana waanu kuu ducayn doonaa. Nasoo booqashada aana soo booqatana waa kaaga mahad celinaynaa. Maadaama gabar yar aad tahay, dhibaata ay ku soo gaartay, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dhibaatada Ilaahay inuu kaa bixiyo, adigoo intaan ka caafimaad badan oo cagahaaga ku socdana Ilaahay noo kaa keeno. Waxaan kaloo kugula talinaynaa, qofku hadduu jiisoobo wuxuu yeeshaa bahalkii Alle hadduu kugu roya calaamado badan uu yeeshaa oo ay ka mid tahay, ma garanaysaaye, haddaad sida qofkaas u ordi laheed maanta waxbaa qabsan lahayd. Waxba ha ka welwelin, wixii Ilaahay kuu gartay baad noqonaysaa insha Allahu, Ilaahay idankiisa. Sidii Ilaahay kuu gartaana taagan tahay, inaad ka soo raysato Ilaahay si fiican oo kasii fiican kuu gartana waa laga yaabaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa, anigoo ku hadlaya walaalahayga afkooda, haddaan nahay naafadii 7-7 ee xoogga dalka Soomaaliyeed Isbitaal Martiini, waxaan kugula dardaarmaynaa diinta ogow, diinta ogow, diinta ku dhimo, diinta ku noolow, diinta ku dhaqnow, diinta ku dhisnow. Markii Ilaahay ku haleeshiiyaba ducayso. Waxaad ku ducaysataa wixii ku soo gaaray Ilaahay xaggiisa inay kaaga yimaadeen, Ilaahayna asagaa kaa bixin kara. Laakiin haddaad samar u yeelato waad ka faa'iidaysanaysaa. Haddaad se bugto iyo cuqdad isgeliso waa un kaaga sii daraysaa oo dee qof waxaad tahay Allihii ku abuurtay aan ku kalsoonayn. Waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay ku abuurtay oo sida kaa dhigay inaad ku kalsoonaato. Inuu kuu bedelona waa heli karaa Ilaahay, waxba kuma ahan. Daqiiqad gudaheed intaa hadda aan kula hadlayo inuu kuu bedelo aad iska istaagtana Ilaahay waa kuu heli karaa. Hadba sidii aad ku sugan tahay Ilaahay ku xamdi, hadba sidii aad ku sugan tahay Ilaahay ku xamdi. Annaguna waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqatay, waana kuugu hambalyaynaynaa. Waxaa lagu geynayaa waa dal shisheeye, qof dumarana waa tahay. Dalka shisheeye waxaa badanaaba gaaladu dadka raggii soo maray baa soo maray, raggan badankiisaa soo maray oo dal shisheeye la geeyey. Gaaladu badankiisba waxay dadka la raadisaa inay xerada Ilaahay oo ay ku jiraan ka baxaan. Mar kasta waxaad iska ilaalisaa nin gaala warkiisa inaad raacdo, Ilaahaygii inaad isku xirto isku day, Rabbigii ku abuurtay isku xir, arrintiisa isku xir. Ilaahay inuu ku abuurtay suu rabana uu kuu geli karo, kuna wanaajin karo, kuna jiisayn karo, kuna kaana bixin karo. Qalbigaaga geli, ku kalsoonow. Faatixadana waa kuu maraynaa Ilaahay inuu kugu soo guuleeyo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Uge Cabdigaari uge.
Yaaba loo yimaado.
Jiraan dowladda way buuxaan oo damiirkooda shaqeynayo, waana isku dayayaa Ilaahda idmo idinkana.
War haddaa la xirxiranayo annagaaba lagu qaato waana.
Ilaahay inoo soo jeeday naafada marnaba ee iloobin. Sidaas arkaysaan hadda xabad.
Diyaar Ameerika ka taagnaa hadda.
Allah ku anaan
Idinkana caafimaad Allah ina siiyo.
Is arki doonaa insha Allah. Qalbigaaga fur.
Oo maaragtay oo nala ilaabo taas aad aan uga xunaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xaqa soo daayo.